Ummadda Ilaahay inaa kala saartaan. Ma Xasan Amaraa iska dhigaysa? Xasan Amara Yurub buu joogaa. Waa durwaade, waa farahayd balaahayd baa jirta. Haye, waxaanuu ku hadlaya Isaaqa nacabi balaayaa ku dayan odaygan. Isagu Netherland buu joogaa, adoo waxaa joogtaa dhul Isaaqii ku nool yihiin oo jaar wala nahay oo xaggan adna oo Belbele xitaa kugula nool. Haye, oo multiculturel. Haye, waa très dangereux. Marka waxaan leenahay Colonel Kahino, iska soo sii daa ninkan, uu khaldamay, been baa loo sheegay. Kuwo beenaalooyina oo Ciise iyo balaayo wax ku cuncuna ayaa been u sheegay. Waxa weeyaan niyadka maaha, iska soo sii daaya ina teerna aan la heshiiyo. Waa ka peace and love oo dalka ilaashada oo cadowga ka joojiya, cadowga ka qabta oo qabiilka ka qabta. Haye, dalkeena ayar wuu yar yahay, glacière aan ka kicino, metrooyaankeena cadowga ka qabano. Maaha inaan problématique iyo kan waxa joojiya. 23 000 kilomètres carrés Africa isaga maanta qabiil ka badbaaday. Dowladda qudhigayga qabiilisataa oo très dangereux oo dadka kale ka tiraa. Marka dambe qabiilka joojiya, iyakaa irbada ku iyadaa irbada ku wala mudmudaysa oo sirdoonkooga waxaa ku wala shaqeeya oo kan u dhiibay, kan u dhiibay, oo TikTokii ku waash oo hurda la-aan qaaday. Qaar baa wadna xanuun ka wala qaaday xitaa. Hay, oo hurda la-aan ka wala qaaday siduu kan iyo kan iyo kan iyo iskugu diray aw dumarkii badnaa iyo wixii badnaa. Waa very dangerous. Waa uga gariiri doontaa hadhow tola adoo 50 gaadhinaysaa waa gariiri oo dawooyinkaagana lama helay, bal naftaadii baa baabisay soo jeed iyo cay iyo xumaan. Hay, quelle personne que tu es? Maxaa tahay markaasoo kale? Markaaba dad oo oranaysa sidaa buu yahay, sidaa buu yahay, sidaa buu yahay. Waktigaagii baa waktigaaga ku dil wax fiican, salaad ku dil, shaqo fiican ku dil. Ciyaalkeennii baa wala samayseen zay irbebeyo oo shaqo xun u wala dhidhiibteen oo ummaddeeni ku wala dirteen oo isku wala dirdiraysiin oo dadkii qabriga ku jira kasoo wala faqaysiin. Aabbihiisaabuu han jir, hooyadiibusaa adoo aabbaayo hooyadaa maxaa han jirtay? Ma ka sheekeynaa marka kuwa kale hooyada iyo aabbahood ka sheekeynaysiin iyo kuwa iyo dadda dhintay? Ceebtiinaa xun, ceebihiinaa ummadda bartiin, waxaa caafadiina ku wala meeraysanaya nooga wala sheekaysiin, hooyooyinkiin waxay samaynayeen baa nooga sheekaysiin. Waxaa hooyada ka arkaysa baa ka sheekeynaysa, damba wax kale ka ark ka sheekeen. Hay, waxaaba lacag ku bixisiin, ummaddii ku kala dilaysiin. Ma dal baa ku badbaadaya waxa? Ilaahay baa laga baqay. Muslimiinna waanahay, dowladdeennuna waa muslimiin. Hay, mucaarad baa lagu baabiinay, kan baa lagu baabiinay, maxaa waa dad daalay. Waxaanaad soo dirinaysiin Radio Wadani 77 waa kuwa offline ka wala galay. Maxay way isdilayaanba, qaar weyba baaba'eenba, afar baa nii haray. Wuxuuna ciyaala suuq oo Jabuuti dadka laga kari lahay oo dumarka qooraha tutusa oo sirdoonna iska dhigdhigaa. Aw magaciisi Awliyo maxaa la yidhaha? Khadiiri maxaa la yidhaha? Anaa kaa taswiirtiisa nitusi. Waa min very dangerous, teebeedu ka shaqeeya, sirdoon ba service secret balaaya. Hablaha yar buu taa kaga cabsiisadaa oo alaabtiisa uu taswiirtaa. Marka dambana bal ciyaala suuqnimada ku shaqeynaya ka hor sidaaba dadka kaga cabsiisin, sidaabaa u gergerinaysaa. 2 kiilo jaadaa soo cuntay, khamri baa kasoo dhegtay, xashiishad baa, markaabaa sirdoon baa yahay leedahay. Maxaa sirdoonkee baa tahay? Est-ce qu'un service secret, il peut dire les autres qu'il est service secret? Ma inaan lagu ogaadaa waxa ka shaqaysa saaqadiyo ciyaala suuqnimadaasi. Anaa habeenkii iila soo walageli jirteen. Waa Mahad baa waxaa ku shaqaysanay, Xasan Saciid baan u shaqeeya. Ciyaal yareer bay wala ururiyeen. Aw ku aw ciyaalka heart attack ba ku wala dhacay. They are not exist anymore. Habeenkiina gebaar iyo diskoteday tegi jireen, karar yarar baa siiseen, sirdoon baa yeebay, dadka ku boobi jireen. Wala waxaa samaynaysa waa meel khatar. Ninkaana waxaan leenahay oo imika wuxuu ku jiraa booliisku ku jiraaba. Ayaamaha lama arkin, ayaamahan video ma soo samey. Dee waayadii hore khatar baa maalin kasta saddex afar mayra oo ninku maariyey maalin mayra aw dumarku ma qabtaan. Anagu dee liberté baan iska nahay, annagaa saa dooranay. Laakiin gabadhu markaa ciyaal ku joogaan inaa ummaddana isku dirtid maaha. Anaga inaan cashar na tustiin maaha, inaad naga tiraahiin Isaaqo waa dad xun, Samaroonka waa dad xun, Hereerahana waa dad xun, oo social media soo fariisatiin waa laga fiican yahay. Ilaahay baa orto, they are human being, creation of Allah.
You must never say that, otherwise you have problem in your heart, something wrong. We don't listen people like this. Annaga casharkaasoo kaliyo we don't like it. Dalkuna uma baahno inaan oo Isaaq baadaa jira, dad xun baa jira oo Isaaq oo qabiilaysayaala oo iyakoo wadaniya waddankooga ka horreysay calankeena, calanka kale Somaliland. Waa run, kuwa xagga joogaan garanaya oo aqaladooda calanka Somaliland ugu jiro oo qabiilaysayaalaa jira, laakiin kuwa fiican oo wadaniyaa jira. Ilaahay dadkana isku wala mid kama wala dhigin. Maxaad iyakana heerkaa gaadhsiinay calankaa kala qaataan? Waa ininka guuxguuxiina markay maqlaan waa laalii, waa bidhidhidhi. Dee isaguna Hargeysu aqal ka dhisan ama Berbera ama Gabile. Iminka Gabile waa Isaaqi reer Jabuuti oo dhan, waa lacagteeni, waa discrimination hoosta ay ka mamaqlayeen bu yidhaheen. War kuwan iskuma hadlayn karaan Ciisaan beritoole iyo Canfartan. Wixii xaafadaha iyaga annaka wala degan aqalay ku wala lahaayeen Somaliland. Hay aw Ciise Etoobiya way ka soo wala carareen, midna aqal mu iibsan, xaggiin bay noo fariisteen. Laakiin aqoonta si fiican bay ugu fiicnaayeen ka horuu baranaya. Ciisaha Soomaaliya ilaa iminka Faransiiska ma yaqaaniin si fiican, ma akhrin yaqaaniin, ma arkin iyakoo iskool fiican la baray. Uudaa iyo iidaa ma karaan, ma arkin, ma u fiirsan. Ciisaha Etoobiya ka fiicnaa, khatar bay wala hayeen, dibaddaa loo wala diray. Dee Alliance Française kasoo wala barteen kuwana Maxamed Siyaad. Ceux qui sont racistes à Djibouti, pas Ciise Canfar. War Ilaahay baa warhaya. War magaalada dowladda raasisiin iga wala dhigaysa. Waxaan dowladdu si inay fadhiday doonaysaa kursiga. Adeer, dadkani waa waxa weeyaan meesha majorité-ga waa lays ogyahay, aan wala noolaano. Waxaa dal kale degaano leh, région leh, Isaaq kuma diidano, laakiin magaalada centre-ville-ka way kula nool yihiin. Iskool baa soo wala dhigatay, dad baa soo maarag. Inaan baabina jacaylkaana ma waa la isguurguursaday. Inaan waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo Etoobiya ka dhacaya xumaantaasi waxa weeyaan ma fiicno. Waa pauvreté-ga dadkaana u wala keenay qabiilka. Anagu waddankeena weli pauvreté très dangereux ma jiro. Marka dadkeena waaweyn dee intellectuelada, dee dadka waxbartay iyo dadka social mediagana inay waxaa ku baaqaan ama isaguna dee uu gardaran yahay. Anigu waaba garanayaba inay maaragtay dowladdu inay qabato. Waa nin habeenkii dhaweeda dowladdu hadday caadi u shaqeynaysa inay qabateen, laakiin kuwa dowladdii ku jira isaga ku taageersanoo lacag ku siinayaba. Hay mamaasankii baa kala baxay, xagga maal la kala baxaya. Dadkii dowladda ku jiray ee si deg dega u wala lacageystay, lacagtii baa wala khaliso, qabiil ka wala dhigtay. Hay ummadeennii bay isku wala dirayaan ee ka wala profiteynayaan baahidooda. Hay waa très dangereux. Waa kuwa cimaamado waaweyn kuusoo xidhanaya, sheekhiye isaga kaa dhigay, waa kuwa meel kasta jooga oo wejigooga ka wala naxaysa. They all want to they abuse you. They have nothing here, these people. They have not feeling. Waa feelloos, gevoelloos baa la yidhaha Netherland. Qofku markuu gevoelloos yahayna waa laga cararaa. Wat vervoet adduunka gevoel baa lagu shaqeeyaa. Waxaan adduunka badbaadinaya ee qurux badan ee wada dareem leh, vision leh, ma ahayn wax maaragtay isku kala jawaab kuula imanaya. Fadhi weyn loo inuu kaa aqli badan yahay, haddana meeshuu fadhiya arkaysa. Marka waa kaa. Marka ma fiicno qabiilku, waa la iska soo sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna abaryo, noloshana waxaa ka bedelay uu iska daayo ummadda Ilaahay. Anaku waxaanahay geesiyaal, dadkaan iska celinaa. Dadka lama caayo, laiskuma dardaro oo may rooroonuhu dadkaan ka dhalan. Anaku waxaa manayn sax. Dadka cadibaan ee tooganaa oo aan gaadnaa biyo madaxa laga geliyaa. War ummadda Ilaahay daa baa la idhaa, laakiin ummadda Ilaahay alla xume. Dagaalkan ugu horeyna markay wax dhacana oo biiflaan nahay. Biiflihii haddaan karaamadii naga qaadiin waa tiridan jiray calaa cali iyo balaayo xagga noola imano, waana lasoo sii dayna. Waa qasab oo waxa weeyaan Abdiraxmaanka ahayn. Waa kaa baaqa caaw, waa kaana dhegeysanaya, wuuna dhegeystaabay, soo sii daayo oo waxaa iska bedelo. Waa kaa. Maxaa kaloo soo hadalnaa, ka hadalnaa? Dee arrintaa baan usoo galnay, walaalayaal. Arrintaas waa arrin tiri doonshareeye. Arrinta Cabdikariim waa arrin maaragtay laga wada hadlaya caawa iyo shalay Iyo daraad Ismaaciil Cumar Galow, waxa weeyaan shicibku iyo kuwa dibadda jooga iyo gudaha jooga waxay ka codsanayaan arrinta iska xali oo hagaaji adiga islaantaada oo meel wala fariista, waa ku daasheensadan. Waxa weeyaan arrinta Cabdikariim waa ku ceeboobeysiin. Muuse Axmed Idriis hantaa waa ka xishan weydeen. Odagaa weyn islaantiisii baa joogtoo nool, ilmo Muuse Axmed Idriis ayaa wala nool. Cabdikariim walaalkii Cabdiraxmaan Sheerna waxaa la yiri yar bukaaba la yiri mooyaan showgu ka yar qaaday mooyaan, warkaas inuu run yahay. Ilaahay caafimaadkiisa 100% ka waa koroneelkii ba, waa koroneelkii inta akaademiya uu soo sameeyey. Anoo yar buu akaademiya Faransiiska loo diri jiray Ismaaciil Cumar Galo. Kii ayaantii dhaweyda foosnaafaalka na tusisayna ee bukaaca ka sheekeynaysa, dukaan buu furtay, balaayuu furtay. Bal Faransiiska lagu hadlaya eeg, Faransiis très dangereux mooy mani tusaa civilisation circulation uu kari waaye, waa meeshii ugu khatarsanaydna oo u dhintay. Dalkii waa ku tutumatay Ismaaciil. Raggii aargooga ku hadlayena tusbaxyo waaweyn baa u dhintay. Faransiiga khatar ah, waraaqadaha ay qoraan écrivain, bal wadna xanuun baa wala qaasiisay, dhig dhig wadnihii baa dhig dhig meel kasta wala boodbooday. Criminalité très dangereux dadkii ku alla bagaa naga soo cararay. Haddaan waddankaan oo weyn ka soo cararina waa ugu darnay. Hadda aba problemka baa haysada anaga Beatrice iyo Holood baa naga dhex qaylada, ininka nagama dhex qayladiin, nima siinayno chance. Waa 0-0 baashiin, waa levelkiinu waa u hooseeya. Anaga tan Holood baa naga dhex qayladaysa, waraaqadaha noo soo dhacayaan ka baqana ano iyo ma lacag bay wadataa iyo bixiyo balaayiyo xun baa xaggan lagu soo dirdiray. Maxaa moodaysaa noota badan? Marka ma haysato maskiinadu, bilaa guri bay tahay, kiray ku jiraan. Waxaan saa u heesay waa dad fanaaniintii waaweynaa. Marka walaalayaal, waa kaa insha Allahu tacaala faatixada ninku maray. Waa habeen Jimca, ninka usoo duceeya, waa nin wadanaya. Waxa weeyaan talaaliyaan ciyaala besejeyo iswala raaca wariska wala haya. Dalkeena aan badbaadino, si daacad aan u badbaadino, si seriyeysa haddaad doonaysiin. Haddii kalena xaggan baa ku wala cadilnaanaysa, ku wala dhidhimanaysa. Dalkaagii hooyo, nationalistnimo, wadaninimo kaga tag adduunka adigoo imigreeya. Kuwo badan baa naga wararbaxaya, kuwa wala imigreeya. Waxa weeyaan dalkeena aan badbaadino. Dalkeenu maanta wuxuu la qarqarayo, isku kala jawaabayo wadanigii asalka. Caafad kastaba dad baa ka maqan, carte 4 dad badan baa ka maqan, carte 7 dad badan baa ka maqan. Siis ka badaaba wadanigii Canada iyo kuwa wala cadilinaya garaabo iyo shaqo industriel iyo cafe baa cadibay. Way daf meel kastay joogaan. Saad leer maba garanaysid, wadaniga meel kastuu joogaa. Ciyaalkii aawe wadanigii leer dadka ma garanaysid. Laba qofoo daashay baa arkay oo gaboobay, iyagoo weliba iga yar ama qaar iyo sanad 2 sano oo ka naxaysid. Wadanigii ma arkaysid. Markaan soo noqono dalkan anaku noo baahanya. Qaar baa weli noo ilaalinaya aan uga tagnay, qaar baa si daacada u ilaalinaya, qaarna way ku ciyaareen. Waa kuwa fataalnimo iyo munaafiqnimo qaar ku dhex wada wadanigii ka dhexdoodii oo basaasaya, qaarna si daacada geesinima kaartiyadeeni bay noo ilaalinayaan. Dadku Ilaahay isku wala mid kuma wala dhigin baa anu iri, ma fahamta? Dareemkuna isku wala mid maaha. Marka insha Allahu tacaala kuwaana waa la caafin. Waxaa u geeyay iibaan la-aan iyo jaadkii iyo farslaaf bay noqdeen. Adito alo jaarkiisii uu basaasayaa, uu baabiinaya. Waraakan peday baa moodaya, maanta naag buu keenay Simon. Xaggana waxbaan ka daawanaya. Marka walaalayaal, waa ka arrintaabaa socota. Badbaadis buu dalka ugu baahan yahay. Ininkuna isdiyaariya. Dalkani Yurub waa dhulkeeni maahan, waa kuwa Yurubiyaanku is haystaan, Donald Trump iyo Putin iyo Yurub. Naagtii Talyaaniga ee extremistka ugu khatarsanayd baa Donald Yurubiyaanku direen. Yurubiyaanku in isbedeleen, extremistka soo wala baxay oo Donald Trump soo sasabaysa. Iyaduna waata Donald Trump soo casuumadeysay dhowaan. Maanta vice presidentkii baa joogay Mareykanka oo Talyaanigii, gouvernementka Talyaanigu waa extremist. Naagtan haysta waa extrême droite, c'est pas du jeu. Extrême droite waa meel kasta walaas. Annaka Holland oo adiga arkay Économique, ministerka économique ka haysta, ministerka caafimaadka iyo ka haysta meelo badan. Dhawaana iyo kaa wala qabsan doona meel kasta oo waa ka Talyaaniga example ka qaada. Annaka xaggan awood bay leeyihin maanta, 2 million baa u votaysay. Hay dhulkeenii hooyo waa nationalist. Dadkaas waxay u heleen ajaanibigii baa wadanadoodii ku walbata. Annakana waa kaa parti nationalism jira. Cabdikariim baa noo soo baxay, waa kuwa Khadra Maxamuud Xayd iyo boondkiisa iskugu wala tageen oo technique dhan ba usoo qaateen, technique dhan. Hooyadii baa ku dhimatay. Hay reerihii iyo problématique iyo isku kala jawaab bay kusoo dhex tuureen, way kala dili waayeen, laakiin waa ka wala jecel yahay dadkiisii, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Wuxuu haystaa support incroyable mais vrai oo batay, cadaan iyo madow iyo wadani, oo dee xitaa kuwa iskoolka isla wala dhiganayn Faransiiska ayaa wala daba socda oo article u qoraya, lettre meel kasta adduunkii ugu wala qoraya. Dowladdeenu way la wada socota, ambassadeur-adeenu. Waxaa Faransiiska lagu ashkateeyey Jabuuti waa ogtiin. Hay arrimuhu waa tare jiray. Marka waa arki doontiin iyagoo isku kala jawaabaya oo waa khaldamne leh, dommage intérêt-giisii la raali gelinaya, adeecadda uu haysan doonaa, waa arki doontiin. VIP-giisii baa soo noqon doonaa. Hay maanta waa wadanku parti wadani u baahan yahay oo badbaadiya. RPP-du waa tallaangareynaysa, isdilaysa, kaniinay ku socotaa. Hay cunto ma cunto, milixdaa ku badan bay leedahay, tan baa ku badan, aqalkiibaa miiskii saa loogu buuxinaya. Hay caanagaro wuxuu ka cunayaa, caanageel yar buu ka cabayaa. Hay waa tahay isaa isku dishay, jaad iyo balaayo siduu cunay, habeenkii saa ugu galgalanaya. Maskaxdaasi waddanka ma baamuuli karayso, ma fonctionnerayso. Kaniino chimical oo très dangereux ayay cunaysaa, kaniinadaasi bayverka bay leedahay. Hay fonction très dangereux weyn laguma dhiibi karayo, hay laguma aamini karayo, psychologie baa u baahan tahay. Hay waa kaa xaaladdu xaggaa bay socota. Marka parti caafimaad qaba oo basaasnimo ku jirin oo isku dirin oo kan bahdilayn oo kan maxay, parti dalka badbaadinay oo intellectuel wata. RPP-da majlis bay ku talinaysaa, dossier-gii oo dhan bay majlis kusoo qaadanaysaa. Hay lacagihiini baa majliska lagu kala saxeexaya. Rag wala bilaasili baa nii wala talinaya duhurkii dabadeed oo kiilooyo waaweyna oo wala sakhraamaya marka shanta casarnimo noqoto, très dangereux, oo diintii Ilaaha caaya hadday doonaan marmar, salaadana tukano, salaada ka dhacaysa, Allahu akbar tii la leeyahay layska cunaya jaar. Hay wallahi ilaha illa Allah. Marka walaalayaal, khayr baa nii soo socda. Cabdikariim saa wuu tufaa, wuu tukadaa. Allahu akbar. Waa ka Cabdikariimo, waa la dadaalayaa, waa lagu wala garab joogaa. Patience, maskaxdaadana si fiican, dalkaa ku sugaya, dhalinyartaa ku sugaysa. Chômeur-nimadii baa badatay, qaartasee sidaa uga tagtay way kasii badatay chômeur-nimadii. Ciyaalkii aqaladii bay habeenkii saa wala fadhiyaan, sidii waktigeygii aan duurduurayna, aan daraageynayna, tistisi iyo sinimaaga la tegay, lebari iyo odayon iyo bumam la tegay iyo male. Maanta kuwan activité afar isku kala jawaabayso.